Qadan Qaran, Qadan Qaran waa dadka afka adag oo ad adag oo jamhadda ah oo dowlad la dhaqanka ah oo dagaalgeliyayaasha oo yacni waa qof dumar ka tagtay ragna aan gaarin, waa 75.
Dhagaysta, dhagaysta, riwaayad looma baahna iyo filin iyo qiiro iyo dhaqdhaq. Inankaygaan ka saraysiiyey, namadaydan ka saraysiiyey.
Reer waqooyiguna way af adag yihiin oo hadalkoodu waa balaayo, waa naar naar, laakiin 100% halkan waxaan ka qirayaa inay Qadan tahay qof aad iyo aada u naxariis badan. Qof bini aadana oo Qadan ka naxariis badan ma jiro. Aad bay u naxariis badanta, qalbigeedu aad buu u weyn yahay. Dadkay jeceshahay tirada badan, bulshaday jeceshahay, inay ummad tirabaan isku wadatay jeceshahay. Ma qalbi xumo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan Qadan qalbi xumayn. Waa xanuun aada u weyn hooyo la-aantu. Dembi kasta oo guriga ka dhaca aada joogto marka aada hooyo la-aanta tahay, guriga aada ku nooshahay, dembi kasta oo ka dhaca adaa dusha lagaa saarayaa. Oo marmarka qaar dembi kasta waabaad sii gelaysaa, ilaan adigu ku sugaya waad ogtahay, kas baad usii gelaysaa maadaama aan cid kale adhow loo qabsanayn, waabaad iska sii gelaysaa, fadaq baad iska noqonaysaa, ciyaal suuq waxaad noqonaysaa balaayaa oo dhib badan. Hooyo la-aantu aad bay u xanuun badan tahay. Qofkana waxay ku reebtaa cuqdad. Xataa ilmaha kale markay hooya leeyihiin hooyadood, adiga waxaad dareemeysaa xanuun baad dareemeysaa aan cidna kula dareemeyn. Qalbigaad ka gubanaysaa markii aad aragto ilmo kale oo hooyadiisa hooya ku leh, adiguna aadan aada dareensan tahay dee qofka aada la nooshahay inuusan hooyada ahayn. Qof aan dhibaatadaas kusoo korin oo hooyo la-aana namaba jiro. Habaryartaa haddii lagu geeyo hooyadaa la dhalatay xataa, you will feel something, waxbaad dareemeysaa. Mar walba waxaa tahay qof wax tuhmaya, waxbaad tuhunsantahay inay kaa maqan yihiin, meel baa ku bannaan. Bini aadanka dhamaystirkiisa iyo qaabka Ilaahay u abuuray markii laga soo tago, meel baa ku jaban markaad bilaa hooyo tahay. Waxaa la rabay, Qooqaagow, inaad ka hadlin marxaladaha adiga iyo Maama Qadan Qaran idin soo dhex maray oo dhan, inaadan ka hadlin, inaad xaafadda wixii ku saabsan oo dhan aada xeeriso. Laakiin hadda nin weyn baa tahay oo cidi waxa weeye tafaah kuguma dhigan oo halkan joog iyo halkaa fadhiiso cidi kuma dhahayso. Adduunka gashay, waxaa la rabay adduunka inaad ku gasho wax reebasho adoo wax reebtay. Waayo qof kastoo hadda aada la noolaato ama aada nolol la wadaagto, tuhun buu kaa qabayaa ah dee sidii shalay Qadan Qaran aada u gashay inuu aada u gelayso qof walba, tuhunkaasuu qof walba kaa qabayaa. Qof walbana wuu iska kaa dhowrayaa oo dee farxad mar walba heli maysid, qof la iska dhowrayaad ahaanaysaa. Waxaa la rabay inaad wixii guriga ku saabsan oo dhan xeeriso. Haddaad isku dhacdeenna aada banaanka kala gashaan, aad tiraahdo, haddaad dareento inay ku daba socoto ay jallaafooyin ku dhigdhigaysa, aad tiraahdo "Hooyo, nabadgeli", aada kor ka wada googoosataan. Laakiin taxta guriga, dakharadii, bakeeriyadii, wixii boorsa bannaan u dhigid hoowa, waxaasoo dhan inaad ka hadasho may ahayn. Waxaa la rabay inaad pointiyadaasoo dhan ka dhacdo. Ilahay waxaan kaaga rajeynayaa inuu kuu boogadhayo qalbigaaga, ina kuu qaboojiyo. Maama Qadan Qaran, adigana Ilahay waxaan kaaga rajeynayaa in qalbiga Ilaahay kuu qaboojiyo, kuu boogadhayo, dadkan hadalladay soo tuurayaan ee fallaarahaana Ilaahay gees kaa mariyo. Labadiinaba waxaa weeye Ilaahay qalbigiina burcad isku mariyo oo ayadaan waxa weeye isku basbeelin. Dadka Soomaaliyeed ee arrinkan qofba si uga hadlayana waxaan leeyahay, Qadan Qaran iyo Qooqaagaba waad isku barateen, laba qof oo ah isku barateen bay ahaayeen.
Ayagaa soo wada noolaaday, ayagaa ceeshoo milix ahaa, ayagaa wax walba waxa weeye isla soo jiiray xaalad kasta. Marka idinku hadda unbaad ku baraarugteene, sayd un ha iska qaadanina, ha iska baroor diiqina, ha iska qaylinina. Waxaad ogtihiin male xaalad iyo labada qof xaaladahoodii midna ma ogidin. Wiil iyo hooyadiis bay ahaayeen. Ka daaya kala jiididda aad sii kala jiidaysaan, wax isku soo dhaweeyey oo wax xiiriya. Qadan qof xun maaha, qooqaaguna waxa weeye waxbuu dareemayaa, meel baa bannaan. Hooyo la-aantu waa xanuun. Marka iyaduna waa hooyo, maxkamad bay saaran tahay. Marka u khafiifiya, ha ku diganina, fallaaro tiro badan oo gantaallaana ha ku tuurina.
Anuu hal mar baan cadaadi saaray. Waa doorkan dambe Xamar ku noqonayo oo aan ku idhi dadkii aad cayday, haddii aad caydo shalay tole markay Hamboon imanaysay, ha u tegin, waad caydo, weji umaad dhigane. Haddii kalena raalli gelinaya. Dhagaysta, dhagaysta, riwaayad looma baahna iyo filin iyo qiiro iyo dhaqdhaq. Inankaygaan ka saraysiiyey, namadaydan ka saraysiiyey. Indhaha macalina ma qof la abiyuusayo ayaa farxo qosla? Halku tegayaba waan isdaba waday. Shalay markuu ii imanayay ma idinkaa ii keenay? Shalay markuu ii imanayay ma idinkaa igu qadanay? Hay, reerkoodu way dhisan yihiin, way dhaqan yihiin. 20 jir baa dhalay. Horta Soomaalida kale iyagu iska daa, iska qiiroodaan, weligoodba dadka way dulmiyaan. Aabbihii baa jooga. Intaasoo qof baa gurigayga kusoo degaa. Dee waxba yaanay ii qarinin. Dadkan halkaa ku hayay, intaasoo kunoo qof ii imanayay ee Puntland iyo Baydhabo iyo Kismaayo lahaa, maqadan cusub baan anugu. Horta idinmaba cafinaya idinka, waa iid. Idinmaba cafinayo wallaahi inaanan idin cafinayn oo bilaahi oo tallaahi inaanan inta nolosheeda ka hadhay aanan idin cafinayn. Halkaasaan ku haya. Ma idinkaana ogaa? Ma idinkaana ogaa? Ma idinkaa noo dhexeeyey? Ma idinkaa igu yidhi haya? Ma idinkaa igu yidhi qadanay inanka mas-uul ka noqo intaad miidiya soo fadhiisateen? Bal wuxuu waa lay abuse. Anigu mas-uul miyaanan ka ahayn? Wax hadduu gaadho iminka hadal idiin sheegayba aniga igu haysataan. Jirkiisa haddii wax la geeyo 1000 qof buu caayu aflagaadeeyey oo aniga dartii xataa ku dhaafay oo halkaa gurigayga 1000 jeer laygu yimay, dhalinyaro iigu timiye. Ma idinkaa ogaa? Talabaad, ma ilmo ciyaaloo jiifuha marka waxaasoo dulmiya aan gelayo, awlaad baan haystaaye. Allow sideedaba iga qaad. Inaan ka saraysiiyo mooyaane hadduu habeen ka hooseeyey, inaan farxaddiisa ka taliyo mooyaane haddaan habeen ka saraysiiyey. Heer waxaan gaadhay awlaaddayda aan fogeeyo. Subeer wuu og yahay, waad ogtahay Subeer, waa caadi. Lacagta cun, ha lagu diro kooniska, wixii Alla ku siiyo kuuma diidani, laakiin inaad iribayso ood been iga sheegto kaamaan filanin. Kumanaan seexan habeen, kumanaan soo toosin. Subeerow, hal mar ayaan ku abiyuusay. Waa markaan kula hooya Xamar ha ku noqon, yaan lagu diline. Anigoon ku ogeyn intaad alaabtaada xirxiratay, aad guratay. Inankayga Maxamed Furaash baan kuugu seexinayay, adigana sariir ayaa kuu dhigay iyo tuwaleed iyo hurdo iyo fadhi. Wixii halkan joogaana Hargeysada waa laynala jooga. Dadka media nolosha media maaha eh. Gurigaasaynu soo degnay. Adhisaabaa tagtay, Jigjigaa tagtay, Qorilugud bayn tagnay, Burcaa tagtay, Mustawaqaa doonatay, Mustawaqaa doonatay, shaashadda ii qaraaca. Waad soo noqotay. Mar walba guriga inaad ka soo noqonaysa, Xamar baad tegaysa, Adhisabaa adigoo ka yimi oo Jigjiga ka yimi. Waa kuwa yaalla muuqaaladeeni innagoo isku faraxsan ood guriga dib ugu soo noqotay. Haddaan ku abiyuusan ku lahaa halkaa ha tegin oo halkaa ha tegin oo halkaa tegin, waay maxaa guriga ugu soo noqonaysay? Ila inta tagtaad soo noqonaysay. Ila inta tagto ayaad soo noqonaysay. Aniga Soomaalidanaad iminka kooniska yar wuu iska dhammaanayaa, xumbo gudhay maaha. Mustaqbal baad leedahay, waad noolaanaysaa, awlaad baad sugaysaa. Rajaad leedahay. Dad baa gurigayga ku nool. Aniga Soomaali waxba igama geli karto, biila igama siiso, waxna igama qaadayso. Waxaad tidhi akoonkayga ma anaa akoon garanaya sida wax loo saaro. Dad iyo dunyo waan buuxaa, dad iyo dunyo waan buuxaa, kaasaan ku dhaaranaya. Haddaan akoon iyo noloshiisa iyo xumee khayrkii ka sarraysay mooyaane, reer buuxaan dhex fadhiya oo waad iga galabsatay caawa oo horta kuuma soo dhaxayso. Ilaahay yaan igaga tegin. Aan weyse qabaa oo 10 cishaan soomanaa oo waan aamusi karayay, laakiin waxaan aan ahayn baad iga dhigtay. Waxaad is tiri waxus intan 4 cishaa la wadwadayaa hooyo. Dadba waad ogtahay, xanaanba waa raja, simbul waa raja. Hooyo cid waxuma weydiiyo. Dadkana waa iska qiiro. Keligaana rajay ma tihid, rajay walaaladaaba waa rajayo, waa 9. Aabbahaa Ruush wuu joogaa. Waad oyday, waad igu qadaysay, laakiin kuma diidin qadada hooyo. Laakiin inaad iga daysay ahayd ribada. Kuma habaarayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Inta annaga Somaliland nala deganay, idinkuna ee guriga iyagaa imanaysay, ee jaar leh, ee jiiraan leh, way ka ogyihiin, ummadduna way ka ogtahay. Maxaa tiri? Waxaan rabaa inaan dalka ka baxo, waxaan doona sameeyo. Waad inaad samaysay ahayd, laakiin inaad aniga oo hooyo kuu noqday oo cadowgii nacabkaa tiiriyey oo xataa inaga oo shilinka aan haysan habeenkan aroos tagayno suulkaaga ka fikira saa dadka uga sarayso. Haddaan Maxamed kuu dulmiyey, Ilaahay isagaa weynoo waaxida eh duubta dhimashadu waa sharafe. Ilaahay maryaha ha ka dhigo hawaalo inaan qooqaaga ka saraysiiya mooye hadduu ka hooseeyey. Waa lay abiyuusay. Maxaad u carari weyday haddaan ku abiyuusay?
Waa iga tala walaalnimo, waana idin salaamayaa dhammaantiin.